Mas-uuliyiin horkacaya guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta ku wareejiyay deeqihii kala duwanaa ee kasoo gaadhay gobolka Togdheer ciidamada ku sugan aagga bari ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isku-duwaha wasaaradda maaliyadda iyo isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, kuwaasoo u mahadnaqay ciidanka kala duwan ee ku sugan jiidda hore.
Deeqdaas oo aan ugu talagalnay in labadaa cisho ee bisha Ramadaan ka hadhay iyo maalinta iidda ay haddii ee beedankeed leeyahay ciidanka qaranku ee jiidda hore joogaa ay dee kuna afuraan kuna ciidaan. Waa maanta waa maalintii labaad aan halkan keenno taakula annagoo sidna ciidanka u sidno, taas oo ay tahay uun dhiirigelin ama inaanu tusno ciidanka qaranka maaragtay sida ay u taageersan yihiin dadka reer Somaliland. Alaabtaan halkan ku sidno maanta waa laba meesin oo xoolaa kala jaada, 420 neef oo adhiya iyo 6 neef oo geela, raashin iyo dawow. Afartaa aytam ayaanu maanta idin guddoonsiinaynaa, mana noqon doonto insha Allah biidnillaahi baari markii u dambeysay. Gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay inuu mar kastaba ka geysto ama muujiyo taageerada aan u hayno maaragtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxa weeyaan tan wuxuu u dhan yahay, waxaan ugu talagalnay bishii barakaysan baa lagu jiraa Ramadaan, afur baan ugu talagalnay anagu. Waxaan kaloo barasaabka u sheegayaa maanta waan soo degdegnay in cusbitaalka iyo MCH kaba waan hayo anigu aan soo diri doono.
Taakulayntan aanu wadno ciidanka qaranka magaciisa waxaa la yidhahaa Afur, loogu deeqay ciidanka qaranka maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, maalmihii u khayrka badnaana weliba aynu ku jiro. Xoolaha kan waxaa iska kaashaday degmooyin, tuulooyin iyo shaqaale weynaha.
Geesta kale waxaa iyaguna deeqdani kala wareegay taliyaha aagga bari ee ciidanka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Gobolka Togdheer maantoo keliya ma aha, ilaa 3 jeer oo hore ayay daawo iyo xoolo nool iyo kuwa mooda oo raashin ku jiro intaba keeneen. Maantana waxaan halkan kaga guddoomaynaa 400 oo adhiya, 420 adhiya iyo 6 geel ah iyo raashin iyo daawo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada la yidhaahdo maxay ahayd Tukaraq oo ciidamadu ku sugan yihiin inay ilaa 2 jeer maantana u sidaan u keeni doonaan, mar horena daawo gaadhsiiyeen halkaasoo ciidan ku sugan yahay.
Taakuladan dhiirigelinta ah ee ciidanka qaranka awsidaan gobol ahaan iyo ciidan ahaanba aad iyo aad baan idinku mahadinanaa. Idinkoo aan markii koowaad aan ahayn ee markii labaad ay tahay xoolaha sidaan oo ka kooban mood iyo noolba, hadday tahay geel iyo adhi iyo hadday tahay cunto iyo daawoba. Waxaan leenahay haddaad garateen ciidankiinnii iyo gobolkiinni xasuusta, waxaan u malaynaya anaguna xasuusan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waana idii ognahay dhiirigelinta maadaama lagu jiro maalmihii barakaysnaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas 24, Burco.